Hambalyo Jubbaland TV. Hambalyo Oktoobar 2.
Muuqaalka toolmoon toos looga daawado waa TV-ga Jubbaland. Waa TV-ga Jubbaland.
TV-ga Jubbaland.
Tabataabsha weeyaan.
TV-ga Jubbaland.
Takuleeya weeyaan.
TV-ga Jubbaland.
Tubti nolosha weeyaan. TV-ga Jubbaland, tubti nolosha weeyaan.
TV-ga Jubbaland.
Tabataabsha weeyaan.
TV-ga Jubbaland.
Takuleeya weeyaan.
TV-ga Jubbaland.
Tubti nolosha weeyaan. TV-ga Jubbaland, tubti nolosha weeyaan.
TV-ga Jubbaland waa horumar taamo, adniga dayaxa tegay aan kula tartamayno. Waa tiir dhaxaado Soomaalida u taagan, tusmadooda leede. Ha taagnaado weligii, ha tisqaado weligii, ha taagnaado weligii. TV-ga Jubbaland waa horumar taamo, adniga dayaxa tegay aan kula tartamayno. Waa tiir dhaxaado Soomaalida u taagan, tusmadooda leede. Ha taagnaado weligii, ha tisqaado weligii, ha taagnaado weligii.
Ha taagnaado weligii, ha tisqaado weligii, ha taagnaado weligii.
Ha taagnaado weligii, ha tisqaado.
Hambalyo, hambalyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland sanad guridiisii afaraad. Waan idinku hambalyeynayaa guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan shaqaalaha TV-ga oo runtii howlo badan soo qabtay, duruufo adag ku soo shaqeeyey. Waxaan idin leeyahay, anoo ku hadlaya afka guddoonka baarlamaanka, wax wanaagsan baad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jubbaland, u qabateen. Marka waa idinku hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo baraare iyo Jubbaland oo dhan oo xur ah, oo sanadkan sanadkiisa lagu qabto xaruntii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka Jubbaland, Bu'aale, in sanadkan sanadkiisa aan insha Allahu aan gaarno baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waxaad ugu ammaanan tihiin sida hagar la'aanta ah ee shaqaalaha TV-ga Jubbaland ay ummadda uga shaqaynayaan, runtan uga sheegayaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo TV-ga Jubbaland, maamulkiisa iyo shaqaalihiisaba, iyo maxaan ku idhaahdaa shacabka reer Jubbaland uga hambalyeeyo sanad guurada gelitaanka sanad guurada afraad iyo shaqada fiican ay u qabtaan bulshada, siday u garab istaagaan nabadda, ay mar walba qayb uga qaataan kor u qaadidda wacyiga nabadda. Waxaana u rajaynayaa guul iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la odhan karaa waa mid ku dayasho mudan, waa mid mudan in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Waa sanad guuradii afraad ee Oktoobar 2deeda TV-ga sanad guuradiisii afraad. Jubbaland TV iyo dhibaatooyinkii laga soo maray aasaaskiisii in laisku dibarido 4 sano ka hor iyo maanta farqiga u dhexeeya, inta shaqaale ka abuurantay iyo inta muxuu ahaa uu shaqa iyo barnaamij uu sameeyey, wax hadda erey iyo laba aan ku koobi karna runtii maaha. Hadda waxaa Jubbaland TV uu yeeshay Headquarter si fiican loo qalabeeyey, si fiican loo dhisay, iyo furuuc fara badan oo dalka gudihiisa uu ku leeyahay oo shalay aan jirin. Way ku mahadsan yihiin agaasimaha iyo howlwadeennada kale faraha badan ee arrintaa dadaalka ka muujiyey. 4 sano ka hor TV-gan markii la aasaasayey, waxaa loo aasaasayey, waxaan odhan karnaa shaqadii loo igmaday wax badan oo ka mida ayuu qabtay. Waxay ahayd inuu u adeego bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan bulshada reer Jubbaland, oo wixii xaqiiqiga jirta uu sheego, baahida reer Jubbaland ay qabaan ee xagga warbaahinta uu ka haqabtiro dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waana ku ammaanaynaa runtii dhalinyaradaas muddada ka shaqeynaysay. Octoobar 2-deeda maxaa TV-ga waa maalinkii ugu horeysay ee halkan waa Jubbaland TV la yidhaahdo, oo maalinkaas halkan hadda aynu ka hadlayno xafiiskiisu uu nagu dhowaa meesha laga furay. Octoobar 2-deeda waxaa loogu aadiyey xusuus gaaray lahayd oo maalinkii Jubbaland magaalada madaxda kumeel gaadhka la qabtay ee Kismaayo lasoo galay. Maalinkaasay ku astaan tahay maalinka sanad guurada TV-ga uu leeyahay. TV-ga waxaa ka baxa brogramyo 6480 brogram sanad kasta, oo macnaheedu uu yahay bishii inay 540 brogram TV-ga uu ka baxo, oo isugu jira brograamyada bulshadu ay daneeyaan, kan diinta iyo looga sheekeynayo ama dadka loogu gudbinayo aakharadooda iyo adduunkooda, kan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga. Brograamyada waxaan ka wadaa waa kuwaas. Xafiiska headquarterka magaalada Kismaayo waxaa ka shaqeeya shaqaale ka badan 30 dhalinyaro ah oo runtii aada loo tababaray, xirfado kala duwan le, isugu jira qeybaha kala duwan ee TV-gu u baahan yahay. Waxaan idin leeyahay waa dadaasheen, hore u socda, weli kow ma joogtaan ilaa Jubbaland ay isku filaansho ka gaadho xagga miidiyaha, oo ay TV-ga iyo bahdiisa iyo idaacadda ay reer Jubbaland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed wararka xaqiiqada iyo dhexdhexaadnimada ee TV-ga u tabiyo. Runtii waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waa sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskii TV-ga Jubbaland, sanad guuradii afraad oo ka soo wareegtay. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo howlwadeennada TV-ga, anigoo ugu hambalyeynaya sanad guuradan sanad guuradeeda in Ilaahay uu nagu gaadhsiiya dhammaanteen nabadqab iyo barwaaqo, isla markaana uga mahad celinaya shaqadii ballaadhnayd ay u hayaan ummadooda oo ay kaalinta hormuudka ah, oo runtii waxa bulshada maanta ay horumar ku gaadhay waxa weye waa social mediaha weeye. Waxaan is leeyahay kaalinta ugu muhiimsan ayuu TV-ga Jubbaland ka qaataa wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo kor u qaadidda garaadka shacabka, hadday noqoto xagga siyaasiga, hadday noqoto xagga bulshada, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga dhaqankaba. Waxaan is leeyahay kaalin muhiima ayuu ka qaataa. Runtii aad baanan idinkaga waan ugu hambalyeynaya hawsha ay hayaan, waxaana rajaynayaa inay sii laabaan oo aan maaragtay ku dhiirigelinayaa inay sii xoojiyaan hawsha wanaagsan ay u hayaan bulshada reer Jubbaland. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dambe inaan isugu imaan doono meel kasii fiican iyo magaalo madaxda Jubbaland ee Bu'aale inaga, insha Allah, haddii la yidhahdo inaan isku wareysano ayaan rajeynaya. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u daawadaa oo aan jeclahay oo aan si fiican ugu tahnay barnaamijka falaqeynta. Marka aad baan idinkaga mahadcelinaya barnaamijka naftiisa In lasii xoojiyo oo lasii dardargeliyo isaga naftiisa ayaan rajeynaya, insha Allah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Jubbaland. TV-ga Jubbaland oo 4 sano jirsaday, 4 sano guuradii kasoo wareegtay TV-ga Jubbaland xilligii la asaasay oo ahayd 2da Oktoobar 2015-ka, haatan ay tahay 2dii Oktoobar. Dabcan TV-ga waxa uu jirsaday 4 sano, waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Maanta farxad gaar ayay ii tahay anigoo xildhibaan ah kana tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland inaan u hambalyeeyo TV-gaygii hore ee waqti badan iyo waayo badan aan kusoo qaatay ee aan ka shaqaynayey. Waxaana ka mid ahaa shaqaalihii ugu horeeyey ee TV-ga lagu asaasay kana shaqaynayay. Maanta farxad gaar ayay ii tahay TV-gaygii oo aan u hambalyeynayo anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka. TV-ga waxa uu soo maray marxalado kala duwan, balse hadda waxa uu taagan yahay meeshii ugu fiicneed, ugu wanaagsaneed, uguna quruxda badneyd. Waana ugu hambalyeynayaa dhammaan, waana isku xiraha bulshada Soomaaliyeed. Dabcan TV-ga barnaamijyo badan ayaa ka baxo, warar ayaa ka baxo. Barnaamijyada kulli waxay noqdeen kuwo la wada xiiseeyo oo shaashada indhaha bulshada ay ku hayaan. Waa barnaamijyo xiise gaar leh, dad aqoon ulena ay soo jeedinayaan. Yacni midba midka kale markaa aragto wuu kasii macaan badan yahay, wuu ka qurux badan yahay, waana barnaamijyo loo aayayo. Dhanka wararka wuxuu leeyahay warar soo jiidasho leh oo ku salaysan xaqiiqda, ku salaysan wax walba oo horumar u ah dalka. TV-ga sidoo kale waxaa ka dheer oo aan ku darayaa TV-ga, dabcan warbaahinada waxaa laga bartay waxyaabo dadka isku diraayo, waxaa laga bartay inay faafiyaan warar xaqiiqda aan ku salaysnayn, warar been abuur ah. Laakiin TV-ga keliya, TV-ga Jubbaland, waa TV-ga aan faafinin wax cadiifad keenayo, wax bulshada isku diraayo, wax dagaal ah iyo wax dhibaata oo bulshada loo geystay ma faafiyo. TV keliya wuxuu ka shaqeeyaa wanaagga iyo horumarka dalka uu gaaray. Waana ugu hambalyeynayaa agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaha sida hufan mar walba u shaqeynayo, habeenii maalina taagan.
Ugu horeyn hambalyo, hambalyaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan ku faraxsannahay saaka inaan u hambalyeyno sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay aasaaskii TV-ga Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo. Marka labaadna waxaan xusaynaa runtii waxqabadkii muddadaas dheer ee 4ta sano ah ee ka hirgalay gobollada Jubbooyinka oo saldhig u ahaa TV-ga Jubbaland. Waxaanan runtii xusid weyn mudan barnaamijyadii ka baxayey oo dhinacyada bulshada iyo amnigaba taabanayay, sida arrimaha amniga, dhinaca wax soo saarka, waxbarashada, wacyigelinta diiniga, intaba maxay ahayd si haqab la'aana maarata uga haqabtiray bulshada reer Kismaayo iyo reer Jubbalandba. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Waxaan idin rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale inaad guul aad ku gaadhaan. Dhallinyarada ka shaqaysana waxaan leenahay hambalyo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Jubbaland waxaa tihiin caafimaad qaba oo si wanaagsan barnaamijyada bulshada uga haqabtiro oo u gaarsiiya. Waana idinku hambalyeynaynaa, waxaana idinku sii dhiirigelinaynaa inaad aydan ka daalin oo shacabkiina iyo dalkiina iyo dadkiina aad maaragtay aad sidaa u wadaan oo aad maaragtay aad saartaan. Waxaan leeyahay inaad sanadkan soo socda xoog saartaan dhinaca, insha Allahu dhinaca wax soo saarkaan xoog badan saari doonaa. Waxaa la tegi doonaa dooxooyinkii Jubbooyinka iyo dhulkii tabca tacabka ku wanaagsanaa baan gaari doonaa haddii Alla idmo. Marka xilligaasaan jecel lahay maaragtay inaad si fiican aad dhinaca wax soo saarka aad uga haqabtiri doontaan dadka la socodsiintiisa iyo qaabkiisa intaba, iyo amniga iyo khaasiyan waxbarashadaba oo iyaduna u baahan lebeladeeda kala duwan in maaragtay si fiican bulshada loola socodsiiyo. Waa mahadsantihiin. Aniga khaasiyan waxaan runtii aan aada u jeclahay inaan fiirsado amaan arko dhinaca waxbarashada, waayo mustaqbalka hoggaankii ummaddu waxay noqonayaan dadka dhallinyarada ee maanta waxbaranaya ay noqonaysaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Nuur Maxamed, waxaan ahay agaasimaha warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland ee Radio Kismaayo. Waxaan halkan jeclahay inaan uga hambaliyeeyo bahda Jubbaland TV, muuqbaahiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Dhab ahaantii Jubbaland TV waa indhaha bulshada reer Jubbaland. Waxaa las dhihi karaa TV-ga wuxuu kaalin muhiima kaga jiraa dhanka adeegyada muhiimka ah ee bulshada, hadday ahaan leed waxbarashadii, caafimaadkii, Dhankii la socodsiinta bulshada akhbaaraad kala duwan ee caalamka iyo dalka gudihiisa iyo deegaanadanba ka dhacaya. Waan u hambalyeynayaa maamulka TV-ga iyo shaqaalaha sida madaalanimada ah ay uga shaqeeyaan adeegyada muhiimka ay bulshada u hayaan. Jubbaland TV ani waxaan ka mid ahaa dadkii asaasayaasha TV-ga, muddo dheerna waan kasoo shaqeynayay. Waxaa ka shaqeeya shaqaale aada u tababaran, ay ka go-an tahay u shaqeynta bulshada. Dad badan oo TV-ga barnaamijyo qurux badan ama warar ku raaxaysanaya waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn marxaladaha laga soo marayo. Waxaan ogahay TV-ga in ilaa saqdi dhexe tiam shaqeynayo loogu tagayo. Taasna waxay muujinaysaa ragga meesha jooga tayadooda iyo ka go-naanshahooda dhanka shaqada. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad mudan tihiin ammaan, waxaad mudan tihiin garab istaag, waxaad mudan tihiin dhiirigelin. Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulka TV-ga, ugu horeeya agaasimaha oo isbedelo muuqda oo la taaban karo ku sameeya TV-ga, hadday ahaan lahayd dhanka qalabeynta iyo in bulshada loo soo bandhigo muuqaal qurux badan iyo background ama sawir derbi oo aada u qurux badan oo soo jiita. Taasna waxaan leeyahay waxay qayb ka qaadatay qurxinta shaqadii qurxaneed ee aad markii hore bulshada u hayseen. Intaa markaan kasoo gudbo, aniga ka Xasan ahaan, inkastoo aan ka mid ahaan jiray maamulka TV-ga, horena u ahaa barnaamij soo saare oo barnaamijyo kala duwan ka qayb geli jiray, haddana barnaamijyada aan aadka u daawado hadda iyo xiliyadii hore waxaa ka mid ah barnaamijka falanqeynta wararka oo lagu soo qaato dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay, oo kamid ah barnaamijyadan daawado. Waxaan kaloo daawadaa barnaamijka Diiradda oo ah barnaamij inta badan loogu kuurgalo dhacdooyinka muhiimka ee ka dhaca Jubbaland guud ahaan iyo caalamka iyo aan iraahday gobolada dalkeena. Barnaamijyada kale aan xiisay waxaa kamid ah barnaamijkan garoomada ciyaaraha oo lagu soo qaato arrimaha isboortiga, si gaar ah deegaanadan Jubbaland iyo caalamkaba, iyo barnaamijyo kaloo fara badan oo uu ka mid yahay barnaamijka hambalyada iyo salaamaha oo runtii ah barnaamijyada aadka u xiiseeyo. Waxaan leeyahay bahda Jubbaland TV hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa guusha iyo horumarka la gaaray mid kasii sareeya inaad gaartaan. Annagana waxaan idin leenahay waa idin garab taagannahay, waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan dhammaanteen wada guulaysano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bilan Bile Maxamuud. Waxaan ahay agaasimaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Maanta TV-ga Jubbaland waan u hambalyeyneynaa, hambalyaan u direynaa dhammaan haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Runtii 4 sano jirsashada oo maanta 4 jirsaday aada iyo aadaan maaragta ugu hambalyeyneynaa. Waxaan jecelnahay barnaamijyadooda oo maaragta taxanaha ah oo weliba aniga aan ku taxanahay oo ah maaragta arrimaha bulshada. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii TV-yada na garab istaaga oo mar walbeetaba codkeena qaada oo maxay ahayd toola aan nahay saaxiibada ayuu ka mid yahay TV-ga Jubbaland. Shaqaalaha iyo maamulka dhammaan inta ku tixan, inta jecel, waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed dhammaantood.
Anigoo ah guddoomiyaha Naadiga Akhriska Qoraalka Banaadir, kana wakiil ah guud ahaan Naadiga Akhriska Qoraalka Banaadir, waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo sanad guuradii afraad ee telefishinka Jubbaland TV. Runtii waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shaqaalaha iyo halwadanada telefishinka. Si gaara waxaan uga hambalyeynayaa agaasimaha guud ee telefishinka, Cabdiraxmaan Mustafe. Xaqiiqatan telefishinka Jubbaland TV muddadii uu jiray waxaan ka baranay wax badan oo runtii ay muhiim tahay in qof walba oo ka shaqeeya telefishin ama guud ahaan telefishinada Soomaaliyeed ay maaragtay ay tusaale ugu soo qaataan, oo ay kow ka tahay wacyigelinta wadaniyadda, sidoo kale barashada dhulka oo wax badan oo runtii qarsoonaa bannaanka soo dhigay. Telefishinku muddadii 4ta sane uu jiray, si gaara weliba sanadkii ugu dambeeyey, waxaan ahaa shakhsi aada ugu xidhan, aadna maaragtay u daawada. Waxyaabaha runtii layaab kale waxaa ka mid ah dhul aanan anigu aqoon u lahayn inuu telefishinku ii baray, markii dambena Ilaahay maaragtay ila kulansiiyey inaan tago. Quruxda iyo soo bandhigga maaragtay dhulkeenna hooyo oo uu telefishinku ku caanbaxayna waxay ahayd runtii waxyaaba lagu xasuusan doono sanadihiina soo dhaafay telefishinka Jubbaland TV.
Si kale haddii aan iyadana maaragtay aan telefishinka aan runtii aan aada u muujiyo, waxaa ka mid a barnaamijyada Naadiga Akhriska Qoraalka Banaadir. Wuxuu ahaa qayb weliba si maaragtay volunteer ah uga qayb qaata arrimahaasi. Halkaasina waxaa kaaga muuqata telefishinku inuu naxariis u muujinayay guud ahaan barnaamijyada dalka ka socda, si gaara barnaamijyada Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo weliba guulo intan kasii ballaadhan.
Anigoo ah Dr. Aweys Sheekh Axmed, agaasimaha Macadka Samadoon ee cilmi baarista nabadda iyo istaraatiijiyadda, waxaa sharaf weyn maantay ah inaan u hambaliyeeyo maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Jubbaland sanad guuradooda afraad iyo runtii shaqada adag ay bulshada u hayaan. Waxaan rabaa inaan idin runtii aad aad mahadsantihiin shaqada aad haysaan, bulshada u sii wada. Annaga ka Samadoon ahaan runtii TV-ga xiriir gooni iyo wada shaqayn gooni ay naga dhexaysa, waxaana nahay baha wadaag. Barnaamijyahan qabanana runtii waa isha koowaad oo runtii wararka u gudbisa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool deegaanada maamulka Jubbaland iyo caalamka o dhan. Xiriirkaasina waxaan rajeynaya inuu noqdo mid sii laba jirsada. Dadaalka ay wadaan runtii maamulka iyo shaqaalaha waa ugu hambaleynaynaa, waana garab taagannahay.
Waxaan ugu mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneed ee ay soo wadeen 4ta sano, 4 sano guuradoodii ku aadan maalinta Oktoobar taarikh 2 ah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa sida qiimaha badan ee bulshada waxtarka iyo barnaamijyada kala duwan ay ugu soo sii daayaan TV-ga, ay ugu shaqeeyaan, ugu horumariyaan shacweynaha reer Jubbaland. Waxaan leenahay hambalyo. Gaar ahaan weli waxaan u hambaleynayaa arrimaha bulshada, qaybta waxbarashada, marka la dhiirigelinayo, la wacyigelinayo, howlaha ay qabtaan si aad ayaan ugu taxanahay. Maasha Allah ayaan leeyahay, 1000 jeer hambalyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan u hambalyeynayaa sanad guradii afraad ee kasoo wareegtay marka la aasaasay Jubbaland TV. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo shaqaalaha iyo madaxda TV-ga oo runtii shaqo badan u haya dalkan iyo deegaankan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay umahadsantihiin, shaqo fiican baa haysaan, halkiina ka sii wada. Wax badan baa dalka kusoo kordhiseen, waxaad ka sheekeysaan ganacsiga, horumarka, nabadgelyada. Shaqo fiican baad dadkan u haysaan, meel fiican baad wax marinaysaan, halkaa kasii haya. Aad baad umahadsantihiin Jubbaland TV. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan.
Bismillaah, magacaygu waa Ubax Yuusuf Cadaani. Waan u hambalyeynayaa sanad guuradii afraad ee Jubbaland TV. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Rugta. Waxaan ku taxanayaa barnaamijyada ay bixiyaan, barnaamijka waxbarashada. Aad baan u xiiseeyaa Jubbaland TV. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan Jubbaland TV.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hadda halkan oga diro hambalyo TV-ga, maadaama ay sanad guuradiisii afaraad tahay. Insha Allah TV-ga wuxuu ka mid yahay TV-yada caalamiga ah ee gaara waddamada sii jeeda ee adduunka o dhanna laga daawado. Maamulka TV-ga ee intaas soo shaqaynayay ee hirgeliyay shaqadan quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka loo hayo, run ahaantii aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan iyo cid walba ka qayb qaadatay horumarka TV-gan Soomaaliyeed ee Jubbaland TV. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sanad guurada shanaad in TV-ga ay ka dhacdo Bu'aale, insha Allah biidnillahi baari. Marka aad baan ugu faraxsannahay in muuqbaahiyo aad caalami u ah oo dadka oo dhanna ay iska dhex daawadaan in laga hirgeliyo, muxuu ahaye, Jubbaland.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Xasan, waxaana ahay guddoomiyaha midowda ardayda degmada Kismaayo. Waxaana halkan hambalyo ugu dirayaa muuqbaahiyaha Jubbaland TV sanad guuradii afraad ee ka soo wareegatay aasaaska Jubbaland TV. Waxaan leeyahay maamulka iyo shaqaalaha sanad guuro wacan, hambalyaan leeyahay. Dhammaan ardayda oo idin soo hambalyeenayaa shaqadii adag iyo waqtigii adag aa soo marteen. Dhammaan waa idinkaga hambalyeenayaa sida wacan ee aa bulshada ugu adeegaysiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Carab Axmed. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, aan u hambalyeynayaa hambalyo aan lasoo koobi karin, bogaadin hawada u marinayaa sanad guuradii afraad ee TV-ga Jubbaland. 2015 October ayaa waxaa la aasaasay muuqbaahiye ay bulshada reer Jubbaland aada ugu diirsadeen, isla markaasina tiray baahidii jirtay ee miidiyaha. Waxaan dhihi karaa TV-ga Jubbaland waa TV ciiltire. Waktigaa ka hor ma jirin Jubbaland TV ay leedahay oo ummadda baahideeda iyo wanaageeda midna soo tabiya. Aad baan ugu ciilbaxnay. Waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaha iyo guud ahaan maamulka TV-ga Jubbaland.
Ilaahay waxaan oga baryaa inuu siday noo ciseeyeen u ciseeyo. Hambalyo, 100% baan u hambalyeynayaa. Run ahaantii TV-ga Jubbaland dhan kastoo loo dayo wanaag unbaa ka baxa. Anigu maadaama aan dhaqaalaha aan dhaqaalayahan ahay, dhaqaalahan aada u taageeraa. Xubin aad iyo aad muhiim u ah oo dhaqaalaha ah baa ka baxda. Isla markaasina dadkan bulshadani maanta meesha ay ka liitaani amasena ay uga baahan yihiin in laga soo kobciya waa dhaqaalaha. Sidoo kale waxbarashada, sidoo kale caafimaadka. Aad baan uga helay barnaamijta ka baxa iyo sida loo habeeyey iyo waqtiyada ay kala leeyihiin. Waxyaalaha aadka muhiimka u ah waxaa ka mid a warka saacadlaha oo kale, oo adoo meeshaada xafiiskaaga fadhiya ama goobtaada shaqada joogta aad kala soconayso, social media aad ka dhegeysanayso warkii oo saacadlaha, isla markaasi TV-ga guud ahaan aad kala soconayso maanta maxaa cusub adoo xafiiskaaga fadhiya, saacad saacad buu kuusoo gaadhay. Waa mahadsantihiin 100%.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xasan Cabdulaahi Cumar Karate ahna xogayaha hay-adda dhulka Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Jubbaland TV oo ah sanad guuradii afraad ee Jubbaland TV oo ku aadan 2da bisha ee Oktoobar. Runtii Jubbaland TV 4taas sano uu jiro, waxaad u malaysaa inuu jiray 40 sano. Waxyaalaha uu qabanayo, nidaamka ay u socdaan barnaamijyadu oo aan runtii ku taxnahay, weliba aan aada uga helay barnaamijka caafimaadka oo kale iyo barnaamijka horumarka iyo barnaamijyo aada u qiimo badan ayay sheegaan. TV runtii marka loo fiiriyo TV-yaasha Soomaalida aan turxaan lahayn oo runtii waxyaalo badan oo deelqaafi uusan ka dhicin, waana mid lagu ammaani karo. Sababta aan saa u leeyahayna ma aha oo keliyata fieldskayga saxaafadda oo aan lug ku leeyahay awgeed yaan ku qiimeynaya waxyaalahan. Marka horumarka Jubbaland TV ay samaynayso waa mid aad iyo aad u weyn oo waafiya. Waxaan rajaynaynaa inay sanad walba iyo sanadka ku xigaba ay kasii ambaqaado oo ay keento nidaamyo cusub, barnaamijyo cusub oo ay sii baahayso weliba oo ay gaarsiiso wadamada dibadda, ay gaarsiiso sida North America oo kale iyo Yurub iyo ay ku yeeshaan laama ay ku yeeshaan ama wadamada Carabta ay ku yeeshaan. Jubbaland TV mustaqbal ayuu leeyahay. Waa TV ku socda akhlaaqda suxufiyiinta iyo saxaafadda ilaalintooda uu aada ugu sarreeyo, waana mid loo baahan yahay runtii muwaadinka dhallinyarada ama suxufiyiintu markay wax baranayaan inay mar walba ku xidhmaan TV-yada akhlaaqda leh. Aad iyo aad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Jubbaland TV, guul ayaan leeyahay.
Hambalyo Jubbaland TV. Hambalyo Oktoobar 2.
Muuqaalka toolmoon toos looga daawado waa TV-ga Jubbaland, waa TV-ga Jubbaland.
TV-ga Jubbaland.
Tabataabsha weeyaan.
TV-ga Jubbaland.
Takuleeya weeyaan.
TV-ga Jubbaland.
Tubti nolosha weeyaan. TV-ga Jubbaland, tubti nolosha weeyaan.
TV-ga Jubbaland.
Tabataabsha weeyaan.
TV-ga Jubbaland.
Takuleeya weeyaan.
TV-ga Jubbaland.
Tubti nolosha weeyaan. TV-ga Jubbaland, tubti nolosha weeyaan.
TV-ga Jubbaland waa horumar taamo, adniga dayaxa tegay aan kula tartamayno, watiir dhaxaado Soomaalida u taagan, tusmadooda leede, ha taagnaado weligii, ha tisqaado weligii, ha taagnaado weligii. TV-ga Jubbaland waa horumar taamo, adniga dayaxa tegay aan kula tartamayno, watiir dhaxaado Soomaalida u taagan, tusmadooda leede, ha taagnaado weligii, ha tisqaado weligii, ha taagnaado weligii.
Hatisqaado weligii, ha taagnaado weligii.
Ha taagnaado weligii, ha tisqaado weligii, ha taagnaado weligii.